Iyo tobanka biira 51-kii 50 baana laga soo dareerayaa, aroosyadaa laga soo dareerayaa, showyadaa laga soo dareeraya. Ka aan intaas deeqani doorad tumasho tag.
Qaldan haddaad idinku hoolka diidaysaan lagu dhigayo oo hool Kulmiye uu ahaa, dee hoolka sideedaad u sheegan kartid, Hiddo Dhowr ma doonayne.
Afartan ciyaalkaa baan sheegayaa ee beenta loo sheegay ee Garxajis baan sheegayaa, waxba dhagaala isaga.
Falanqaan idii wadnaa dagaal ka dhex qarxay oo social mediaha Qadan Qaran iyo inantii xidigta Jarmalka. Horta aad iyo aad bay isugu wanaagsanaayeen labada qof, aad iyo aad bay isugu wanaagsanaayeen. Laba waxay isku ahaayeen gabdhood isku aaya ah. Ogow, xidigta Jarmalka waxaa dhalay Jidwaaq baa dhalay, maxay toolay Qadan Qaranna malaha Jidwaaq miyaa, Jidwaaq baa qaba mise qolo Jidwaaq maaragtay isxigaan. Marka adigu waxay dhihi jirta aaya abti baan ku ahay, maadaama xidigta Jarmalka la dhalay oo ninka Qadan uu u yahay abti. Markaa dad isku wanaagsan bay ahaayeen runtii, laba qof oo maasha Allah aan aada u taageero, labada qof baan jecelahay bay ahaayeen. Social mediahana aada iyo aad iyo aad labada qof aan uga inta hablaha aan ka taageeray kamidka yihiin ee xidigta Jarmalka, Qadan Qaran iyo maxay tiri Amaal Asal Burco, saddexda dumar ee aada iyo aadka uga taageero xagga social mediaha qaybta TikTokta ayaa ahaayeen. Laakiinse yaa isku diray? Hablihii miyaa la cawriyey? Hablihii miyaa la cawriyey? Hablihii waa la cawriyey oo malnay saaxiibtinimadooda waa laga xumaada. Bal markaa asxaabay waynu falanqeynaynaa, waanaynu maaragtay daawanaynaa dagaalkii labada dhinac ahaa laisu soo mariyey, hubka laisku adeegsaday, madaafiicda laisku adeegsaday. Waxaan kugu uri yaa bal Qadan Qaranna yaa afkeeda furto, waxay tiri yaa maaniga xidigta sidoo kale. Waxaan ku laba dumar oo libaaxyaa weeye, labaduba ma kala dhacaan. Bal dagaalkooda aynu daawano, yaa bal codadkooda shidayaaye. Asxaabay, subscribe na saara, like-tana ha iloobina. Marka videoga daawanaysan like saara, ma garateen? Dawakaas.
Laakiin naag anu reer afhayeen looga noqdo dowlad meehi naayahan maba dhalanina buu dhowrtaysan ogaa. Dowladdu maba dhalane, maba dhalane lanooga soo bixi ogaa. Bal sug hadda. Maba dhalane, maba dhalane lanooga soo bixi ogaa. Mayadayba taasoo sug. Labadeena midka dhib iyo hawl u soo maray Somalilandna waa ogeyd, madaxweynaha laftigiisuna waa ogyahay. Heblaaye haddii loo dhigi waayo waa taan anu ka hadlayay. Bal dhegaysta hadda hadalkaa, bal macneeya iyo hadalkaan ku hadlay, bal macneeya.
Loo dhigi waayo waxbaa la kala go'ayaa, dhaqdhaqdhaqdhaq. Maxaad isku xidhay show iyo xukuumaddan iyo daddan? Ma xishoodo, dadka ka xishoodo, isla yaaba.
Innagaa shalay ololeynay, innagaa dooranay, innagaa soo saarnay wixii qaldanaya.
Maxaa bilaa dhaqankii? Aayar qof u tallaabsan karaa ma jiro oo la xisaabtami kara qofka wixii ka dambeeyey.
Okay, naagta maxay ahaydtay ka hadashay waa la kala go'ayaani ma taha. Hadalku yuu yahay, yuu yahay hadalku? Dee ninka loo gollayo ha isgaabina iskaro. Garxajisna kamuu aha hablaha Garxajis iyo inamada Garxajisa meesha jooga kamay hadlin waa la kala go'ayaa, kamay hadlin, cid kalena kamay hadlin. Anaa ka hadlay, anigaa ka hadlay waa la kala go'ayaa. Bal haddaba fiirso, anaa ka hadlay waa la kala go'ayaa. Haa, waa la kala go'ayaa. Qadan anaa hadda kule afhayeen haddii lagaa dhigay oo dowladdu weliba hadhow baan ayaan ugu dirayaa Facebookgayga, aan maxay tay uga bixi, aan uga dirayaa fariinta. Haddii uu Cabdiraxmaan Cira adiga afhayeen kuu soo doortay, afhayeen hadduu kuu soo doortay, anna gobolladeedan afhayeen ka noqonaya. Afhayeen igama noqon kartid, afhayeen igama noqon kartid, anaa kule. Laakiin xukuumaddii u horreysay gabadhay afhayeen u noqota hadday noqotona, dee waad noo caddaynaysaa, waad noo caddaynaysaa. Hadday noqotay xukuumaddii u horreysay ee gabadhay afhayeen u noqotay, sideedaa la noogu caddaynaya. Waxaa lagu leeyahay gabadhaasa afhayeen ka ah, gabadhaasa ereygaad tira ahaan dowladda aad u dirtaan. Anagu fariin baanu dowlad u dirna. Haa, anaa kule. Maxaa keenay baa tiri gabadhu gobollay matashaa, haddii loo diido showga ay qabsanayso. Annagaa kule afreer baan ku hadlayaa. Haddaad afreer aad ku hadashana, dee waad soo fadhiisanaysaa mayga. Halow, maxaa qaldan? Afreer aad isu kuma ma doonaysa inaad ka jawaabtid Qadan. Dowladda ha cambaaraynine. Haddaad doonayso afreer inaad ku hadasho adigoon dowladda cambaarayn, Cabdiraxmaanna aan cambaarayn oo afhayeenaa tahay, cid kalena aan cambaarayn, waxaa tahay ereygii aad tiri Isaaq iyo Samaroona waa la kala go'ayaa baan ka gubanayaa. Soona fadhiisa mayga. Maxaa jira? Soona fadhiisa mayga. Haddaad doonayso afreer inaad ku hadashid, mayga u soo fadhiiso. Haddaad ku dowladeed inaad ku hadasho doonaysana, annaga noogama soo jeedid dowladda, dee annaga noogama soo jeedo. Heesta calanka markaad qaado Qadan, heesta calankaan qaadaya. Qaranka markaad u oydo, anna waan u ilmaynaya.
Maxaa qaldan? Bas fiican indhaha iska shubay, anna waan u ilmaynaya. Markaad u qosashana dowladda waa loo qoslaya. Halkaad dhigta halkeedii baa la dhigayaa. Dowladda cidna afhayeen uguma noqonaysid, cidna uguma soo bixi kartid. Maxaa qaldan? Laba reeroo isgarab yaalaynu nahaa, labadaa reeroo isgarab yaalla wax isku darsadaynu nahaa. Gaba maxay ahayd tay? Annagu waxaan nahay qabiil, afka qabiilkaanu ku hadalnaa anagu TikTok markaan joogno. Haddaad af qabiil nagula hadlaysana kaalay. Haddaad doonaysa inaad af dowladeed ku hadashana, waa inay dowladda ay soo dejiso afhayeenka cusub ee la doortay. Laakiin adigoo reerkiina u jeeda, anigoo nicima sii dhex mari maysid. Haddii showga la dhigi waayo waa la kala go'ayaa. Maxaa keenay? Waa su-aashaadii weydiisay, waana tan afkaagaad ka leedahay. Waa la kala go'ayaa, maxaa keenay? Anaa kule maxaa qaldan? Aniga ima sii dhex mari kartid dee. Naag la dhex marina maihi anugu. Naag hadal loo maldahana, naag hadal loo maldahana maihi. Haddii hadal lai maldahayo oo doqon aan ahay, usha garabkeeda lagu dhufanayo, markay doontana basha loo gelinayo, social media ma soo galeen saaxiib. Min biciid baad iga maraysaa aniga. Reerkiina dadka baashiisa, reerkiina ayaad u imanaysaa. Haddii kale ani min biciid baad iga maraysaa. Maxaa qaldan? Halkaad iskugu soo dhex tuurtaa? Annagaa codka duubnay, annagaana la hadalnay. Halkaad iskugu soo dhex tuuraysaa? Halkaad aniga soo jawaabaysaa? Agtayda waad ka siqanaysaa, agtayda waad ka sikanaysaa. Ana kule erey aan idhin igama jawaabi kartid. Maxaa qaldan? Erey ana anigu idhi, ama lifean soo galo, ama idaacadan ka hadlo, ama social median ka hadle, igama jawaabi kartid. Afhayeena dowladda igama noqon kartid. Nayaa, laba naagodoo garbasiman baynu nahay, halkaa wada jooga. Laba naagodoo wax isku darsadaynu naha. Ma yihi anigu dadka maxay ay tayta kaa dudaan ku odhanaya calankaan qaato, cadan baan qaran baan uga dudaca qaranka kaaga dudi maaya adoo kayga sita ban ayaan maxay ay tay waxaad doonaysaan ku siinaya. Laakiin aniga akhtun waan kuu digaya hadda, iga leexo, biciid iga mar. Erey aan idhin igama jawaabi kartid. Afhayeen marka laguu soo doortana Facebooka kaa arko ama TV-gana afhayeen laguu soo doortayna, dee waa maxay ahatay? Anna adeerkii baan warqadda u dhimanaya ku dhahay, adeer, afhayeenka cusub iga dhig, afhayeenka cusub ee gobolladeena iga dhig baan odhanaya. Maxaa qaldan? Adeer, adeer loo waa hogoloojiidii. Adeerka hadduu afhayeen ku dhigto hadda kadib dowladda anaa u hadlayaa, waad u hadlaysaa, waad difaacaysaa, laakiin ani maaha hataad iga difaacaysaa.
Laba qof oo wada socda maydaan keenin dee. Kaagunbaad ku rida, waad sii socotay. Haddaad ololanaysa gaari baad saarnayd, waad cunayso, waad cabaysay. Beenta maxay isugu sheegteen? Adeer, 180,000 oo cod ayuu ku badiyey. Ma adaa keenay? Hal cod baad ka lahayd dee. Shan tallaabaa dib u qaadaysan macal oktab yaa istubiriin. Wax yar baaba dhacay, iyagaaba dadka ugu soo horeeya. 40 garxajis baan sheegaya kabaqaadka. Waa shan tallaabo dib u baxa. Ha laydin hadlada idinku. Maxaa la soo yaacaysaan ee dadka uga soo horeynaysaan? Maxaa dadka uga soo horeynaysaan dee? Ciil baa idin haya, waan idin fahansana anagu dee. Ma jirto, waa la waayey waxaad doonayseen, ma jirto. Anigu waan idin fahansanay, anigu waan idin fahansanay, waayo anigu weligay baa anoo yar baan xukuumadaa la soo shaqayn jiray anigu. Laakiin naagta keliya atay waxaan ahay aan uguba cadhon xukuumadu may waxay siiyaan. Naagta keliya atay ee aan ugaba aargoosan xukuumaddu may waxay siiso. Run baan idiin sheegayaa. Haa, naagta keliya tan ciil qabin baaban ahay anigu. Tu waloola soo shaqaysaba sharaf iyo karaamo. Anoon koobkaa biyaha anoon ka cabin, koobkaa ya koobkaa biyaha anoon ka cabin ayaan xukuumadahayga anigu khaladkana u sheegaa, saxana ku difaacaa. Weligayna ma wax laysiiyo uguma dudo dee. Muusan bartaa 7 sano ka difaacayo, weligay koob biyaha kama soo cabin. Khaladkiis, khaladka dowladdana bartaasaan ka sheegi jiray, saxdana dhabarkaan u dhigan jiray. Baba lama qabanayo, makhasabaa meesha lamaba qabanayo. Annagaa idin leh, haddaan idin leenahay, kaasaanay ugu dambaynayaa. 12-ka biira, 11-kiyo 50 baana laga soo dareerayaa. Aroosyadaa laga soo dareerayaa, showyadaa laga soo dareeraya. Ka aan intaas deeqani doorad tumasho tag oo fusuq tag. Annagaa idin leh xaqaamadan dooray. Maxaad ku dooratay doorashada? Xoolaad siisay se xoolaad gelisay?
Afka iyagaasaan wax badan ka dhowrana xukuumadda. Ka dhamaada, ka dhamaada, ka dhamaada. Annaga idin leh adeer, xukuumaddan meel ka weyn bay u socotaa. Inan yar iyo inan yar inay qancisan uma socoto. Caalam baa in hadeer la tiigsanaya, ictiraaf baa la tiigsanayaa, howlo adag baa lagu jiraa. Annaga haddaba miidiya u fadhinaa, annagaana miidiya u joognaa. Shan tallaabaana dib u qaadaysaan, naftiinaana been u sheegteen. Haddaad wax siisayna hal cod baad siisay, haddaad wax u qabatayna hal cod baad u qabatay, haddaad wax u ololeysayna lacagteedaad xukuumadda ugu ololeynaysay. Ma bilaash baad ugu ololeynaysay xukuumadda? Bilaash ugumaad ololeynayn. Runta adeer, ragga way ka naxaysaa, waxa ma yeesho. Mani baa ugu ololeynayseen. Anaa idinleh adeer, waan idinka xishoona, waan idinka xishoona, waan idin daawanaynaa. Maalintii horaan daawanaynaa, weliba kuwa dad ugu xigaan la hadlaynaa. Taasaa ku ololeysan, waan idin ognahay. Shan tallaabaad dib u qaadaysan walaal. Xukuumadda difaaceedana saacadda laga bilaabo. Awal waxaan islahaa waxaa la odhan doonaa yaa reernimay qadan ku difaacaysa. In badan baan saa indhaha iyo madaxa uga meermeeriyey. Haddaba saaca laga bilaabo ku wal oo xukuumadda afka la galaa anaa u jooga adeer. Kuwii horena difaaci jiray, tanna difaacaya. Qodob qodob baanaan u qaadaya.
Dee Habboon Kulmiye maaha. Maxaa qaldan? Habboon ma Kulmiya? Annagaa dowladda soo dhisnay, Waddani soo dhisnay, annagaana nala dhalata. Maxaa qaldan? Haddaad idinku hoolka diidaysaan lagu dhigayo oo hool Kulmiye uu ahaa, dee hoolka sideedaad u sheegan kartid, hiddo dhowr ma doonayne, meel kale ha laga dhigo. Maxaa la iskugu soo gabanayaa saaxiib? Siyaasadaha meesha ka jira anu waan ogahay. Wax kasta in hoolka laysku haysto, inay kooxda ku jirtay laysku haysto, wax walbaa laysku haystaa dee qadan. Laakiin aniga iima soo dhex mari kartid. Dowlad baan afhayeenkaaga ahay. Maxaa qaldan? Qabiilkaagaad afhayeen noqon kartaa, Somaliland afhayeen kama noqon kartid. Maxaa jira dee? Maxaa jira? Lacagaa la qaatay, kanaa la qaatay, kanaa la qaatay, kanaa la qaatay. Qof walba lacag hadduu qaatayna, qof gaadhina shidaal ma dhaqaaqo. Maxaa qaldan? Ma gaadhibaa shidaal la'aan dhaqaaqa? Oo ma cod baad keenteen? Markaad reerkiinaad ku odhan kartaa taa, aniguma odhan kartid, aniguma odhan kartid. Anu naagta waxaan ahaa gobolladii ay ka socotay saa loo sarakacayay. Reerkiinaad ku odhan kartaa ama dadkiinaad ku odhan kartaa, aniguma odhan kartid. Maxaa qaldan? Naagta af gobol iyo af reer buu ku hadlaysaan ahaanaya. Maxaa qaldan? Aad baa la keenay, kanaa la keenay, kanaa la maxeeyey. Aniga igama jawaabi kartid baan ku uri. Erey Somaliland oo dhaliila haddaan ka sheegay igama jawaabi kartid. Maya, markuu cadow haystana waan ka dhicinaya, markaan anu cadkayga ka rabana waan ka dhacsanaya. Maxaa qaldan? Ma dadka kaaga cadhoonaya dimoosaani qadan? Ma dadka Somaliland intay halkaa duuduubaan maxay tahay macal calankeeda kaaga cadhoonayaanu mayhidi? Waxaan ahay naag iyadoo Somalilander calanka markaad qaadatana qaadanaysa, markaad dhigtana dhigaysa. Hallow, markaad calanka madaxa ku duubata aniguna calooshaan ku duubanaya, markaad dhulka dhigtana dhulkaan dhigaya. Maxaa qaldan? Aniga iima soo dhex mari kartid. Ereygaan idhaana sideedaad iiga jawaabaysaa. Ereygaan ku idhaa sideedaad iiga jawaabaysaa. Oo waxaad odhanaysaa xidigta af reer baan ku hadlayaa. Hadalkaygu hadduu ku gubay oo Isaaq iyo Samaroon baa kala goosanaya aan ku gubay, dee sideeda intaad soo jawaabto maad igu tirahay ayaa Samaroon iyo Isaaq ma kala goosanayaan, adiga kuu fadhiya maad igu tirahay. Igama jawaabi kartid aniga igumana dayi kartid. Anigu naag afkeeda iyo xiniyeeda halkaa ku fadhidaan ahay. Naag meeshay taageertana maxay haytay wax u goysaan ahay, meeshay ka tagtana wax ka dhintaan ahay. Ma ihi anigu dadka lagu dayo. Reerkiina haddaad baacbaacsanayso waxaad odhan kartaa Garxajisow saa iyo saa iyo saa.
12-ka biira, 11-kiyo 50 baana laga soo dareerayaa. Aroosadaa laga soo dareerayaa, showyadaa laga soo dareeraya. Ka aan intaas deeqani doorad tumasho tag.
Qaldan. Haddaad idinku hoolka diidaysaan lagu dhigayo oo hool Kulmiye uu ahaa, dee hoolka sideedaad u sheegan kartid, hiddo dhowr ma doonayne.
Afartan ciyaalkaa baan sheegayaa ee beenta loo sheegay ee Garxajis baan sheegayaa. Waxba dhagaala isaga.